Fadhigan maanta ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa soo xaadiray 42 mudane, waxayna qodob qodob uga doodayeen maalmihii ugu dambeeyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland xeerkan codbixiyaasha Puntland ay golaha usoo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, iyadoona mudanayaasha baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyeen qodobo ka mid a xeerkani loo soo gudbiyey. Kadib markii ay soo idlaadeen doodaha kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee xeerkani, guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa amray in cod loo qaado xeerkani, waxaana ogolaatay 40 xildhibaan, halka ay diideen laba mudane oo keliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 42. Ogol waa 40 mudane, diidmo waa laba mudane, eber aamusna waa eber. 42-kii codna saasay ku dhan yihiin. Mudanayaal, waxaan caddaynayaa in xeerka diiwaangelinta codbixiyaha uu sidaa ansax ku yahay maanta, mudanayaal.
Markii uu soo dhammaaday fadhiga mudanayaasha ee ansixinta xeerkani, waxaa faahfaahin guud ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay bulshada Puntland xeerkani guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada Puntland, xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.